Iyadoo dagaalka laynagu hayo unan yarayn oo dadka muslimiinta maanta dagaal aan loola kala hadhin, dagaal dhaqaala laynagu hayaa, dagaal maskaxeed baa laynagu hayaa, dagaal fasaad baa laynagu hayaa, dagaal xagga haweenka laynaga soo maray baa laynagu hayaa, dagaal xagga dimuqraadiyadda ka socda oo fasaadkii u dambaysay halkii qima ay gaaladu ay marayeen ayay waddannada islaamkana intay u yeedhiyaan ayay dhaqaalo ku siinayaan. Walaakiin haddana maca dalika yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun waya'ba allahu ila an yutima nuurahu walow kariha almushrikuun. Ilaahay uu diiday cadceedda oo soo baxday. Hadday bani aadamku isku dayaan ma celin karaan? Ma celin karaan. Xaqu cadceed uu ka iftiin wen yahay, hadduu yimaadana xaqu Ilaahay baa lahay ma bakti, ma celin karayaan, ma joojin karayaan, afkooga ku damin kari maayaan nuurka Ilaahay. Cadceedday celin kari waayeene, ma nuurka Ilaahay bani aadamka uu la doonay inuu gaadhsiiyo ayay celin karayaan? Ma celin karayaan. Iyadoo muslimiinta maanta dagaal aan loola kala hadhin oo hub lagula dagaalamay, oo dhaqaalo lagula dagaalamay, oo tacliin lagula dagaalamay, oo maamul lagula dagaalamay, oo dumarkii lagula dagaalamay, oo dhinac walba laga soo maray, haddana maca daalika islaamku maanta ma kor buu u socdaa mise hoos buu u socdaa? Insha Allah dhahda, kor buu u socdaa maanta islaamku. Haddaan Sheekh Cusmaan waan ka wada hadlayno, ii sheegayey zamaan markii waddankan isaga iyo Sheekh Ismaaciil iyo raximahumullah culammadii dhimatay, intan noolna Allaha inoo ilaaliya, ay dacwadda magaaladan ay ka bilaabeen, afar oday baa masaajidda loogu iman jiro, ugu iman jirnay, ama dhallinyaradu masaajidda cilaaqa lama lahayn. Maantana masaajid kastood ku tukatid mujtamaca u badane waayo waa dhallinyaro. Marka inaan kulligeen insha Allah culammada dadaalka diinta aanan ku eegine, inaan dadaalka diinta inakuna qaybtii nagaga soo aadan aan u kacno oon ka shaqayno oo dhaqaalaheenna, maalkeenna, wakhtigeenna diinta Ilaahay aan gashanno oo dadka khayrka ugu yeedhno, waa mas-uuliyad qof kasta oo muslima saarana ogow. Barid markay noqoto tacliin, culummada ayaa dadka cilmiga barta, laakiin dacwad markay noqoto qof kasta oo muslima laga rabaa dacwadda inuu ka shaqeeyo. Laakiin bishardi hee waxaad dadka u sheegaysid waa inuu ahaado wax saxa. Imaamnimadu cilmi bay u baahan tahay, laakiin aadaankuse imaam inaad noqotaa waa inaad caalim noqotaa. Aqra'ukum likitaab illaahi buu rasuulku yidhi. Laakiin mu'adin inaad noqotaa caalim loo cilmi looma shardiyo. Hadduu qofku alfaadda aadaanka uu garanaayo, wakhtigii salaadana la soo gaadhay oo wakhtigiina uu soo galay, walow mu'adinkii maskiidku hadduu maqnaado, ma mu'adinkii baa maqnaada baa aadaanka loo dayn? Bal iga jawaaba. May. Ku yar hadduu joogo intuu mikrofoonka shita buu hee aadaankiibuu ku dhifan. Laanna aadaanku waa dacwad, imaamnimadu cilmi bay u baahan tahay, waa cibaado. Cibaadadu waxay ku saxdaa baa la yidhi ay sax ku noqotaa waa cilmiga iyo itibaaca, labadaabay sax ku noqotaa. Ama aadaanku maadaamuu dacwaduu yahay, kii joogaba weliba sunnadu waxay nagu dhiirigelisay in aadaanka loo tartamo. Laba shay ayuu nebiguna dadku hadday heli kari lahaayeen inay helaan waa aadaanka iyo safka hore. Low yaclamu annaasu ma fi annidaa'i wasafi alawali uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu calayhi baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Uu sheegay nebigeennu muxuu yidhi, haddii ay dadku garan lahaayeen dhawaaqa dadka loo dhawaaqaayo iyo safka hore fawaa'idda ku jirta iyo khayrka ku jira, maysan kala heleen buu nebigu yidhi, ilaa bakhtiyaa nasiibay ku helaan mooyaane. Aadaanka sunnadu waa saasay nafaraysaa markaa. Idan dacwaddu, aadaanku waa maqaamkii dacwadda, imaamnimaduna waa maqaamkii cilmiga. Imaam waxaa la rabaa inuu noqdo caalim faqiiha oo qaariya inuu noqdo. Lidaalika aadaankana qof kastoo muslima aadaami kara, shardi waa inuu ahaado muslim. Marka labaadna waa in salaada xilligeedii la gaadhay. Sida aadaanka cid walba u eedaami karayso ayaa diinta in dadka salaada loogu yeedho oo masaajidda loogu yeedho Oo wanaagga loogu yeedho oo khayrka loogu yeedho. Qof kasta oo muslima laga rabaa shaqada diinta inuu u kaco.